Hogaamiyaasha qaaradda Afrika ayaa isku dayaya inay ku qanciyaan dowladda Itoobiya inay aqbasho in la bilaabo geedi socod dhexdhexaadin ah oo lagu soo afjarayo colaadda gobolka Tigray. Hogaamiyaashan ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga hortago in dagaalku uu kusii fido guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa wadahadallo la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya iyo madaxweynihii hore ee dalkaasi Nigeria oo isagu u yimid si geedi socodka ugu biiro. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sidoo kale codkiisa ku biiriyey baaqyada ku aadan in si qaab nabadeeda lagu xaliyo dagaalka dalka Itoobiya ka socda, balse dowladda Itoobiya ayaa ku adkeysanaysa in howlgalka lagu soo celinayo sharciga uu sii socon doono. Waxaa sidoo kale uu ra-iisul wasaare Abiy ku gacan saydhay baaqyada ku aadan wadaxaajood lagu xaliyo dagaalka. Muuqaal laga soo duubay caasimadda Tigray ee Mekelle ayaa muujinaya qiiq ka baxaya dhowr dhisme wax yarun kadib markii ay dul mareen diyaaradaha dagaalka ee dalka Itoobiya. Boqolaal qof ayaa ku dhintay dagaaladan u dhexeeya dowladda federaalka ee Itoobiya iyo xoogagga Tigray. Dhanka kale, waxaa sii kordhaya tirada dadka ka qaxaya dagaalada ka socda dalka Itoobiya. Tan iyo intuu dagaalku bilaabmay 2 toddobaad ka hor, waxaa dalka Suudaan gaadhay 20,000 oo qof oo kasoo qaxay dalkaasi Itoobiya. Cabdirasaaq Cabdisalaan, Telefishinka Gobonimo, Hargeysa.